Soo bandhigaya barnaamijkaygii aan ku shaqaynayay ee halkudhiggiisu ahaa tayeyn iyo tiigsi. Waxaa Ilaahay mahaddiisa xubnaha baarlamaanka ee maanta jooga inay yihiin xubno baarlamaan oo dalka joogay oo la socday xaaladda dalka iyo wixii aan soo bandhigay wixii aan ka qabtay. Waxaa gundhigu ahaa 8 yool iyo 66 ballanqaad oo ku salaysnaa aragtidii siyaasadeed ee markaa jirtay oo aan u beddelnay qorshe howleed xukuumaddii aan hoggaaminayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa qodobadii u waaweynaa ee aan markaas u soo bandhignay dalka inay noqdeen kuwo midho dhalay. Uma baahni inaan dib ugu noqdo wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoomin. Xubnaha baarlamaankii hadda jooga iyo dhammaan bulshada reer Puntland waxay u joogtay oo og tahay xaaladda aan isbeddelkaas yimid. Waxaa saldhig u ahaa oo u weynaa isbeddel siyaasadeed ee muuqdo oo saldhiggiisu ahaa inay dalku ka hana qaado nidaamka doorashada qof iyo cod, oo maanta Ilaahay mahaddiis 33 degmo oo ka mid ah degmooyinka Puntland ay leeyihiin golayaal degaan oo dadkooda uu soo doortay, oo ah arrin muddo weyn iyo muddo dheer lagu taamayey. Waxaan rabaa waxyaabihii soo qabsoomay idinka ogsoo tihiin laba qodob inaan uga dul istaago. Qodobada ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa isbeddelka dhinaca amniga iyo tayeynta lagu sameeyey ciidamadii dowladda. Waxaad ka warqabtaan muddadii aan hoggaaminaya 5-tii sane lasoo dhaafay ee isbeddel weyni ku samaysa dhinaca amniga, la dagaalanka argixisada, khaasatan magaalooyinkii waaweynaa ee dhibaatada badan naga haysatay oo magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso ugu muhiimsanayd, iyo dib u xarayntii gobolka Sool iyo dowrkii ay ku lahayd dowladda Puntland dowlad ahaan iyo shacab ahaanba ay ku hoggaamisay. Waxaad og tihiin ciidamada Puntland tababarkii iyo horumarkii lagu sameeyey. Waxaa tusaale keliya ku fulan in mushaharooyinkoodii 200% kor loo qaaday. Qodobka ugu muhiimsan waa qodobka waxbarashada ood og tihiin dowladda Puntland tan iyo markii la aasaasay ilaa iyo 2019-kii waxaa u hirgelay oo hirgelisay 450 xarumood oo dowladeed wax ku dhow. Muddadaa 5-ta sano ah waxay maraysaa 900 iyo siyaado. Waxaan kor u qaadnay 100% dhismaha xarumaha dowladdu ay dhistay iyadoo la kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee Puntland. Waxay xoogga saartay inay ka xaqiijiso hadafkii iyo yoolashii ay u aasaasnayd ay u timid. Labadaas qodob waa qodobo aasaasi ah oo qof walba dheehan karo, aanan ahayn been iyo hadal tiro. Waxaad og tihiin dhinaca caafimaadka waxaa dowladdani ku guulaysatay markii ugu horraysay in degaannada fogfog la gaarsiiyo xarumo caafimaad oo awood u leh inay sameeyaan qalliinka umulaha iyo dhaawacyada soo gaara dadka, sida magaalada Caluula, Xaafuun, Bayla iyo meelo fara badan oo ka baxsan jidka. Guulahaas waaweyn waxay saldhig u ahaayeen isbeddelka dowladdani ay la timid. Runtii muddadaas dowladdan ay jirtay waxaa soo wajahay caqabado fara badan oo ka yimid dabeecadaha iyo duruufaha dalka ka jiray. Waxay dowladdan soo maaraysay caabuqii COVID-19. Waxa ay ku guulaysatay waxbarashadii oo istaagtay inay ardadii ay helaan waxbarasho maqal iyo muuqaal ah oo dhammaan aysan hoos u dhicin. Waxay ku guulaysatay Puntland inay UNICEF aqoonsatay meesha keliya ay ku guulaysatay inay ardadii ay ka joogsan waxbarashadii, waana taariikh ku suntan bogagga taariikhda ay jiraan. Runtii taariikhda lagama been sheego, maxaa yeelay dadkii goobjooggahaa baa jooga. Wixii qabsoomay iyo waxa aan qabsoomin dadku way og yihiin. Caqabadihii adkaa ee dalka soo wajahayna qof walba wuxuu u ahaa goobjoog. Guulahaas faraha badan ee Puntland gaartay waxaa hor socday caqabado aad u waaweyn oo ay saamaynteedu ahayd isbeddelka dalka ku dhacaya iyo dhismaha dowladnimo. Waxaad ogtihiin marxalada adag baan maraynaa dalkeennu oo ay sabab u tahay dhismaha dowladnimada oo ah.
Meelaha u adag ee 30kii sano ee Soomaaliya ay jirtay culayska ka jiray. Runtii Puntland waxay si rasmi ah saamayn ugu yeelatay oo dib u soo celisay maqaamka dowladda Puntland ay ku leedahay hoggaaminta Soomaaliya iyo ka gaaridda qaraaraadka masiiriga ee dalka. Waxay hortaag ku samaysay in dalka laga majara habaabiyo nidaamkiisa dawliga ah ee ku dhisnaa federaalka. Waxa ay mar walba cod dheer iyo cod dheerba u kortay sidii dalkan uu u noqon lahaa dal ku socda sharciga iyo nidaamka iyo kala dambaynta. Waxaa runtii qirayaa duruufaha dalkeennu ku marayo xaalado adag iyadoo ay jirtaan inay Puntland ay mar walba dowrka ay leedahay qaadanaysa. Waxaa nasiib darro ah isbeddellada kala duwanaa ee ka imaanaya dowladda federaalka inay mararka qaarkood ku noqonaysa caqabad nidaamka dawliga ah ee federaalisamka ah, kaasoo Puntland ay tahay mid aysan gorgortan ka geli karin oo ku dhisan dastuurkeeda iyo rabidda dadkeeda. Waxaan si qoto dheer u garab istaagnay cid kasta oo mudan inay hesho xuquuqdeeda aasaasiga ah iyo keeda dastuuriga ah. Runtii isbeddellada ku imaanaya dalka waxay ahaayeen isbeddello taariikhi ah oo u baahan in si dhow loola socdo. Waxaad og tihiin dowrka ay dowladda Puntland ka qaadatay SSC iyo siday u noqon lahayd inay dadkaasi aayahooda ka tashadaan, iyadoo muddo 15 sano ah ama ka badan ay ahayd maamul aysan shacabkeedu raalli ka ahayn oo caburis ku hayay. Waxay u hurtay naf, waxay u hurtay maal, waxay u hurtay aragti siyaasadeed, waxay ku mutaysatay colaad aan ahayn mid aan gar lahayn. Waxaa la isku dayey dowladda Puntland in looga hor yimaado mawaaqiiftaas aasaasiga ah ay ku difaacaysay dowladnimada Puntland iyo xuquuqda aasaasiga SSC. Waxaa halkaa ka dhashay barnaamijka siyaasadeed ee hadda aan idiin soo bandhigaya ee ah dimuqraadiyad iyo difaac. Waxaan marna ka tanaasuli weynay inaan horumarinno ballanqaadkii aan dadka u soo dhignay oo ah dimuqraadiyadda, annagoo ku jirna difaac ka socday iyo xorayn ka socota SSC, ayaa haddana waxaan dhinac wadnay inaan dalka gaarsiinno dimuqraadiyaddii oo doorashooyin ka qabanno, taasoo ah wax markhaantimo doonta oo halka jiro. Waxaan runtii isku daynay inaan wax weyn ka tarno dhinaca kaabayaasha oo ah halbowlo u ah horumarka dhaqaalaha oo saldhig u noqon doona dowladnimo waarta. Waxaa runtii si muuqata oo hadda aan markhaantimo doonto ah wax uga qabannay waddada dheer isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo, oo caqabado badan ay soo hareereeyeen muddooyinkii u dambeeyey oo ahayd inay burbur uu ku dhacayey gaadiidka iyo duruufo adagna ay soo wajahayeen. Waxaa runtii isbeddelladaas muuqda ee dalka ka dhacay ay wax ka beddeleen nolosha iyo habnololeedka bulshada. Waxaa camirmay magaalooyinkii, waxaa isbeddelay bulshadii, waxaa soo kordhay hanka dowladnimo ee dalkan ay leeyihiin. Waxaan runtii ku faraxsannahay in maanta Puntland ay leedahay laba dekedood oo aysan horay u lahayd hal deked keliya, dekeddii Boosaasana ballaarin lagu wado, dekeddii Garacadna ay maanta qaybteedii koreed ay gebageba tahay. Waxaa runtii dowladdeenna saldhig u ahayd inay tayayso hay'adaha dowladda, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca kaabayaasha, hadday tahay dhinaca shaqaalaha. Waxay dowladdani ku guulaysatay markii ugu horraysay inay shaqaalaha Puntland oo tanii intii la aasaasay aan isbeddel lagu samayn ay u samaysay heerarka shaqaalaha, ay kor u qaaday mushaharooyinkeedii wax ku dhow 200%. Waxay joogsataysay mushaharooyinkii shaqaalaha, waxay si joogtaa u bixisaa xuquuqaha inta laga reebo bilihii u dambeeyey oo culayska amni iyo duruufaha SSC ay soo wajaheen. Maantadaas aan joogno waxaa baxaya xuquuqda ciidamada buuraha saaran iyo kuwa difaaca SSC ku jira, raashinadoodii iyo difaacoodii aysan horey uga dhicin Puntland. Arrimahaas runtii ma aha inaan anigu sheego, waa waxaad xoogaan u tihiin dalkan aad goobjoog uga ahaydeen. Waxaa runtii markhaantimo doonto ah isbeddelka dalka ka socda iyo dhismaha federaalayntu inay soo wajaheen caqabado adag oo u baahan in si dhow loola socdo. Waxaan marar badan ka digaynay in dalkani uu ku dhaco Gacan saldhiggeeda uu noqon doono in ay yeelato dowlad dhexe oo awood badan oo ilowda dowladaha stateka ah, oo gobolkani si gaara uu ugu suntan yahay inuu ahaan jiray gobol la magac baxay Gaariwaa markii nidaamka dowladeed ee dowladda dhexe ee jiri jirta. Waxaan gorgortan ka geli weynay in nidaamka federaaleysta hoos loo dhigo. Waxaan iska diidnay in dhaqaalaha adduunka ugu talagalay Soomaaliya oo qaybta Puntland ay leedahay noolaga beddesho in dastuurka lagu maran habaabiyo. Waa sax, mashaariic Puntland ay leedahay ayaa dowladda dhexe ku xiran, ku xayiran. Sababtay ugu xayiran tahay waxa weeye, bilihii ugu dambeeyey oo la arkay inay dowladdu muddaxileedkeedu gabaabsi yahay ayaa waxaa la isku daray in laga faa'iidaysto inay Puntland iyadoo mandatekeedu sii dhammaanayo lagu cadaadiyo inay ku beddelato in nidaamka dastuurka la beddelo, oo aad arkaysaan qaylada ka jirta. Waxaan diidnay, maadaama xilligu uu gebageba yahay, inaan taataabanno arrimaha noocaasa, annagoo dhexda u dhuuqsannay inaan waxaan haysannay isku beekhaaminno, dadka Puntlandna aan u dayno wakhtigeeda. Waxaan runtii inii soo bandhigayaa musharaxnimadooda. Waxaan inaga codsanayaa inaad codkiinna i siisaan. Waxaan rabaa inaan meesha ka sii wado dadaalkii aad horey igu taqaaneen. Waxaan rabaa waxyaabihii dhinnaa inaan dhammaystiro oo ugu muhiimsantahay dimuqraadiyadda, inaan SSC ay yeelato maamul ku qanacsan tahay oo hufan oo aan u qaybinno habka ay uga baxayso nidaamkaas. Wax kasta oo bulshada reer Puntland taa diyaar u nahay, markhaanti madoonto weeye. Waxaan inii ballanqaadayaa shaqo hufan sidaa igu barateen, horumar, difaac Puntland. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkaa noogu dhammaaday qodobadii iyo soo jeedintii musharaxiinta u taagan madaxweynaha dowladda Puntland.